Waxay isugu yimaadeen tacsi iyo inay helaan garsoor cadaaladeed ehelada marxuum Maxamed Cabdi Guuleed oo ka tirsanaa xildhibaanada Galmudug, kaas oo ku dhintay xabado uu furay sida la sheegay askari ilaala u ahaa xildhibaan Maxamuud Abukaate oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Kulan ay ka soo qayb galeen wasiirro ka tirsan Galmudug, xildhibaano golaha shacabka iyo odayaal dhaqameed ayay dowladda kaga dalbadeen.
Dowladda federaalka ee tiri annagu cadaaladdan wax ku qaadayna, qof sharciga ka sarreeya lama arka. Dowladdii tiri maanta waxaa horyaal xildhibaan xildhibaan dilay, ku dilay si gardarraa oo bareera, khayr mas-uulnimaha oon la hubsan. Qofka bini-aadanka ummaddu waa la wasa, jidka la marayaa lagu dilay ninkaas, horaa looga dhaqaaqay. Sharciga qofka weyn lama arko, xildhibaan ahaaw, wasiir ahaaw, madaxweyne ahaaw, sharciga qofka weyn lama arko. Sharcigu waa in loo sinaadaa.
Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, maxkamadda sare ee ciidamada in cadaaladda la horgeeyo xildhibaankaas. Saanadu ma ahan, xasaanadu ma ahan wax ummadda shacabka ama ummadda kale lagu laayo ma ahan. Waa in xasaanadda laga qaadaa bahalkii muxuu ahaa, lana hor keenaa cadaaladda.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Galmudug Daahir Faarax Fiidow oo ka mid ah wasiiradii kulankaasi ka qayb galay ayaa tacsi uu u diray ehelada marxuumka geeriyooda kadib waxauu yidhi:
Waxaa xanuun aad ah nagu ah xildhibaankaasi wuu dhintay, hase ahaatee waxaanu dareemaynaa in dilkiisu uu ahaa dil yacni saddex jibarma inuu ahaa, sababtoo ah qof mas-uul ah, nin la socday oo maleeshiya beeleed ah oo aan askari diiwaan gashan ahayn, oo aan tababarnayn, oo aan lahayn xirfaddii askarinimada ayaa ninkaasi si kas ah u dilay. Haddana waxaa taa ka sii daran in uusan xildhibaankii uusan arrintaasi ka garaabin, doorkii looga baahnana uusan qaadanay, xildhibaankaasi oo u dhintay dayacaad. Wixii caddaymaha ee aan u hayno khaladaadkii halkaa ka dhacay iyo sida kaskaa loo dilay xildhibaanka waxaan horgeyn doonaa sharciga. Ugu dambeyntii waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta ugu sarreysa, in xildhibaanka ah oo waardiinaya ninkaasi iyo ninkii gacan ku dhiglaha ahaa oo haddaba xabsiga ku jira intaba in sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo sharciga.
Ikraan Aadan Absuge oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa carabka ku adkaysay in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay in hanaan cadaaladeed oo lagu qanci karo ay marsiyaan cid kasta oo falkaasi ka dambeysay.
Waxaan rabaa oon u rabaa inaan u sheego xukuumadda Soomaaliyeed, xildhibaanka lagu gardarooday asagoo wadadiisa maraya, shacaba asagoo xildhibaana oo shacaba oo staff aan sidan, cidna aan la socon, waan ka shakiyey, waa sikadiisa xabadaha loogu dhuftay. Waxaan rabnaa dowladda iyo xukuumaddaba inay hor keento cadaaladda. Cadaaladdan ku qanacnaa annaga. Xildhibaanka askariga dilay, ninka dilay, waxaan rabnaa in cadaaladda la hor keeno. Xukuumaddana waxaan ka codsanayaa iyo golaha garsoorka gud inay noo cadaaladda hor keenaan.
Maxamed Salaad Cismaan, Goobjoog.